بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Macalin Maxamed Haybe, waxa weeyaan tarbiyada fasalka shanaad, maadadii labaad. Waxaynu ka bilaabaynaa cutubkii axaadiistaynu ka bilownay darsigii shalay. Xadiiskii baynu soo dhiganay iyo saxaabigii xadiiska wariyey macluumaadkiisii. Waxaynu ka bilaabaynaa darsigeena maanta macaani almufradaat, kelimaadkii xadiiska ku jiray macnayaashooda. Wuxuu dhahay alkelimatu iyo macnaha. Kelmadda koowaad waxa weeyaan yubsata, macnaheedu waxa weeyaan yukthir lahu fii risqihi wa tuusac calayhi wa yubaarak lahu fiih. Yukthir lahu fii risqihi waa in risqigiisa loo farabadiyo, wa tuusacu calayhi oo loo ballaariyo, oo wayubaarak lahu fiihi loo barakeeyo. Waa in loo farabadiyo oo loo ballaariyo oo loo barakeeyo. Yunsa macnaheedu waa maxay? Waa yu'akhara lahu fii cumrihi, in la dibdhigo cumrigiisa oo fayatuula uu dheeraado. Yu'akhara lahu fii cumrih, in la dibdhigo cumrigiisa oo fayatuula uu dheeraado. Atharihi macnaheeduna waxa weeyaan ajalihi, ajashiisa iyo cumrigiisa iyo waqtigiisa. Ereyada macnahoodu kuwaas weeye. Yubsada macnaheedu waxa weeyaan yukthir lahu fii risqihi, risqigiisa in loo farabadiyo, wa tuusacu calayhi oo loo ballaariyo, oo wayubaarak lahu fiihi loo barakeeyo. Yunsa macnaheeduna waxa weeyaan yu'akhir lahu fii cumrihi, cumrigiisa in loo dibdhigo oo fayatuula uu dheeraado. Atharihina macnaheedu waxa weeyaan ajalihi, ajashiisa. Intaa kadib markuu intaa inoo sheegay, wuxuu intaa inoogu darayaa macnaha guud ee xadiidku leeyahay. Macnaha guud ee xadiiska ayuu inoo sheegaya. Wuxuu uhi almacna alijmaaliyu lilxadiid, macnaha guud ee xadiisku uu sheegayo. Waayo wuxuu uhi yaxuhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu dadka ku dhiiri gelinayaa calaa silati raxim, qaraabada inay xidhiidhiyaan. Yaxuhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu dadka waxa uu ku dhiiri gelinayaa calaa silati raxim, qaraabada inay xidhiidhiyaan, waalixsaan ilayha, iyo in loo samafalo, waalixsaan ilayha, iyo in loo samafalo, bidikri faa'idatayni caajilatayn, iyadoo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay laba faa'iido oo soo degdegaysa oo adduunka qofka ugu soo degdegaysa oo lisilati raxim, xidhiidhinta qaraabadu ay leedahay. Yaxuhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu dadka waxa uu ku dhiiri gelinayaa calaa silati raxim, qaraabada inay xidhiidhiyaan, waalixsaan ilayha, iyo in loo samafalo, bidikri faa'idatayni, iyadoo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay laba faa'iido oo caajilatayni, qofka adduunka ugu soo degdegaya, oo lisilati raxim, xidhiidhinta qaraabadu ay leedahay. Idaafatan, iyadoo taa lagu darayo, limaa lilwaasili, waxa qofka qaraabada xidhiidhiyaa uu helayo oo min athawaabi alcaajili ah, ajar u soo degdegaya fi laakhirati, aakhira marka uu tago. Marka labadaba waa leeyahay abaalmarin qofku marka uu adduunyada joogo ugu soo degdegayo oo adduunyadaba ugu imanaya, iyo mid aakhiro ugu imanaya oo hadhow markuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo uu helayo. Waayo marka labadaas adduunka qofka ugu soo degdegaya waa inagii xadiiska kusoo aragnay, haddana waa inoo sheegaya. Wuxu uhi walfaa'idataani, labada faa'iido ee alcaajilataan qofka adduunka ugu soo degdegaya, humaa waxay yihiin duulu lcumur, qofka cimrigiisu inuu dheeraado, wasicatu risq, iyo qofka arsaaqdiisii inay ballaadhato. Labada faa'iido ee qofka adduunka ugu soo degdegaya ee uu ka helayo xidhiidhinta qaraabadu waxa weeye duulu lcumur, waqtigiisu inuu dheeraado, ama isagoo nool intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo waxyaalo badan uu ku qabto. Iyo ta labaad oo ah sicatu risq, arsaaqda iyo hayntu inay u ballaarato. Wuxu uhi walfaa'idataani, labada faa'iido ee alcaajilataani qofka adduunka ugu soo degdegaya, humaa waxay yihiin tuulu lcumur, cumri dherer, wa sicatu risqi, iyo arsaaqda oo qofka u ballaarata. Wuxu uhi wasilatu raxim, qaraabada oo la xidhiidhiyaa, tacni waxay ka dhigan tahay alixsaan ila alaqrabiin, qaraabada in loo samafalo. Wasilatu raxim, qaraabada in la xidhiidhiyaa, tacni waxay ka dhigan tahay alixsaan ila alaqrabiin, qaraabada in loo samafalo, wa iisaal, iyo in la gaadhsiiyo, maa amkana, wixii suuragala oo min alkhayri khayra ilayhim iyaga. Xidhiidhinta qaraabada macnaheedu waxa weeyaan in qaraabadii loo samafalo, alixsaan ila alaqrabiin, dadkii qaraabada ahaa in loo samafalo.
Wa iisaal maa amkana min alkhayr, wixii suuragal ah ee khayr iyo wanaag ahna in la gaadhsiiyo oo noocyo fara badan leh, ilayhim iyaga. Wa dafc iyo in laga difaaco oo laga celiyo maa amkana min ashari canhum, wixii shara ee ay suuragal tahay in laga celiyaana waa in laga celiyo oo la hareer mariyo. Taasi marka waa xidhiidhintii qaraabada, waa in qofku uu u samafalo qaraabadiisii oo si wanaagsan ula dhaqmo, wixii wanaag ah ee ay suuragal tahay ee uu gaadhsiin karana inuu gaadhsiiyo, wixii shar ah ee uu ka ilaalin karana inuu ka ilaaliyo. Wuxuu uhi qadiicatu raxim, qaraabada oo la gooyaana, tacni waxay ka dhigan tahay cadama alixsaani ila alaqaarib, qaraabada inaan loo samafalin. Wa qatiicatu raxim, goynta iyo in la jaro qaraabadu, tacni waxay ka dhigan tahay cadama alixsaan, inaan loo samafalin, ila alaqaaribi, qaraabada, walisaa'atu ilayhim, iyo in si xun oon wanaagsanayn loola dhaqmo. Marka labadiiba waa inoo sheegay maxay tahay macnaha xidhiidhinta iyo maxay tahay macnaha goyntu, labadaba waa inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay xidhiidhintu inay tahay in wanaag lagula dhaqmo, wixii dhibaato ah oo dhanna laga ilaaliyo. Goyntuna waxa weeye inaan loo samafalin, si xunna loola dhaqmo. Casharkeenu intaasuu ku dhan yahay. Haddaynu si guud soo dulmarno, waxa aynu darsigii shalay soo dhiganay xadiidka iyo saxaabigii xadiidka warinayay, macluumaad kooban oo ku saabsan. Maanta waxaynu ka bilaabnay macaani kelimaadka, ereyada casharka ku jira. Saddexdan kelmadood mid kasta macnaheeda inoo sheegay. Yubsada macnaheedu waxa weeyaan buu inagu yidhi yukthir lahu fii risqihi wa tuusac calayhi wa yubaarak lahu fiihi, in loo farabadiyo oo loo ballaadhiyo. Yunsana macnaheedu waxa weeyaan in loo dibdhigo cumrigii oo uu dheeraado. Atharihina macnaheedu waxa weeyaan ajalihi, oo waa cumrigiisa. Macnaha guud ee xadiidku uu leeyahayna waa inoo sheegay. Wuxuu inagu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu inagu dhiirigelinayaa xadiiskan qaraabada inaynu xidhiidhino. Xidhiidhinta qaraabadana waxaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam u sheegay fawaa'id badan. Fawaa'iddaa waxaa ka mid ah qaar qofka adduunka ugu imanaya iyo qaar aakhira marka uu tago uu helayo. Kuwa adduunka ugu imanaya waxaa ka mid ah laba. Waxaa kow ah in qofka arsaaqdu ay u ballaadhato, iyo talabaad Ilaahay cumrigiisii subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo. Ugu dambayn wuxuu inoo sheegay macnaha xidhiidhinta iyo macnaha goynta. Macnaha xidhiidhintu waxa weeyaan buu inagu yidhi in si wanaagsan loola dhaqmo, dhibkana laga ilaaliyo. Macnaha goyntuna waxa weeyaan in si wanaagsan aan loola dhaqmin, si wanaagsanna inaan loola dhaqmin, qofkuna aanu jaar qaraabadiisii xidhiidhin. Intaasuu inoogu egyahay cashirkeena maantu, tarbiyada fasalka shanaad. Darsiga ku xiga insha Allahu tacaala baynu halkaa ka bilaabi doonaa. Ardayda waxaa in badan lagu dhiirigelinaya insha Allah inay duruusta la socdaan. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.